Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Maxamuud, oo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa ayaanu kula kulannay. Waxaana ka codsannay inuu bal warbixinno iyo faahfaahina naga siiyo xaaladda guud ee beeraleyda gobolka Sanaag, iyadoo gobolka Sanaag, daawadayaal, uu ku suntan yahay dhinaca wax soo saarka beeraha ee Somaliland. Haddaba intaan waraysiga faahfaahintiisa iyo xaaladda beeraleyda ee gobolka Sanaag aan u gudagelin, ugu horeyn, isuduwe, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha.
Walaal, waan dhowahay, aad baan dhowahay. TV-ga qarankana waan uga mahadnaqayaa runtii booqashada maanta halkay igu soo booqday. Gobolka Sanaag ayaan anugu ka yimi, isuduwii gobolka Sanaag baan ahay. Gobolka Sanaag waxa weeye oo gobol ballaadhan oo runtii beeraleya, dadkuna si fiican ayay runtii doorkan xagga wax soo saarka ay ugu dhiiradeen. Marka dee alxamdulilah, roob fiican baa inoo daayay sidaynu ka warqabno, roobkii guga, roobkaasoo runtii qiyaastii xaddiga xogtaanu saadaasha hawada ka helnay 500 milimitir meelahaas Ayaa sanadka ka daayay.
ayaa sanadka ka daaya. Waad mahadsantaha. Anaguna waan kusoo dhaweynaynaa, isuduwe, kusoo dhawow magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland iyo telefishinka qarankaba. Ugu horeyn, Axmed Maxamed Maxamuud, isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda horumarinta beeraha, waa kuma? Inagoo runtii bulshada reer Somaliland ee ku taxan barnaamijkan beeraha la socodsiinaynaa, maadaama ay aqoon durugsan aanay ku lahayn. Horta waa kuma? Xageeba ku dhashay? Xagee wax ku bartay? Bal warbixin guud intaynu gudagelin xaaladda beeraleyda gobolka Sanaag, aduu warbixin guud oo shakhsiyan ah bal nasiiba.
Walaal, waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Axmed Maxamed Maxamuud waa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhashay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dugsi qur-aankiisii ilaa dugsigiisii hoose wax ku bartay, markii dambena u soo wareegay caasimadda Hargeysa, dugsi sare ku dhammaystay, den markii dambena jaamacadda Sanaag oo halkii aan ku dhashay ah jaamacadda Sanaag kaga baxay. Marka anigu dalka kamaan bixin, dadkii dalka ka baxay ee dibadda waxbarasho u doontayna maan ahayn. Runtii dalkaan aaminay, weliba gobolkaygii. Markii jaamacadda lay keenay, gobolkaygii lagu keenay, gobolkayga umaan ka soo baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal isuduwe, dhowaan ayaa xilkan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, ku magacaabay. Adigu muddo 8 bilooda intaan qiyaasayo ilaa 9 bilooda ayaa xilkaasi haysay. Bal waxaa kuu qabsoomay muddadaasi, inagoo kasoo horumarinayna bal xaaladda beeraleyda, bal horta muddada aad joogtay halkaa wax ka qaaday iyo bal wixii kuu qabsoomay bal nala wadaag.
Waad mahadsan tahay walaal. Aniga waa run saad sheegtay, muddo dee bilaa baan joogay meesha oo 8 7 bilood baan joogay iyo 12 habeen. Muddadaa aan joogay runtii waxaan ugu tegay meesha bulshada beeraleyda iyo xafiiska waan isku xidhnay. Marka maanta xafiiskii iyo dadkii beeraleyda waa dad isku xidhan. Waxaan u bilownay wacyigelin dadku inay wax la beertaan, wax la soo baxaan, waxyaabihii caanka ay ku ahaan jirtay gobolka Sanaag ee dee Ilaahay hibada u siiyey u gaarka ah Inay soo celiyaan. Mar baa jirtay gobolka Sanaag beeraleydeeda taariikho hore in wax soo saarku xagga baradhadoo kale ay caan ku ahayd. Markaa maanta xafiiskii alxamdulilaah 24-ka saacadood uu shaqaynayaa, waa labada gelinba waanu shaqaynaa. Shaqaale firfircoon oo aqoontii beeraha bartay ayaa noo jooga oo saacaddii aad u baahato waad helayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka waad og tahay waa gobol ballaadhan oo gobol ka kooban buur iyo bannaanba. Marka runtii annagoo dee ka duulayna shaqadaanu hayno bulshada, haddana ma nasano. Marna buur baanu ordaynaa, marna bannaan, waana gobol kala fog runtii. Runtii tallaabadaanu annagu ka duulaynay waxa weeye, anu markii aan meeshan tegey xafiiska, maadaama aynu ka war hayno cunto yaraan jirto Geeska Afrika, dadku siday wax u beeran lahaayeen, siday wax ula soo bixi lahaayeen, sidii ay kayd u dhigan lahaayeen. Marka filaahi xamdu, maanta gobolka Sanaag meel aanna wacyigelintaa gaadhsiin iyo tababaro iyo waxa weeye annagoo kaashanayna tiimamka nala shaqeeya ee beeraleyda, ama hay'ada ha noqoto ama tiimamka dee wasaaraddaba ha noqotee, waxa weeyaan maanta ma jirto baan odhan karaa.
Isuduwe, bal xaaladda beeraleyda gobolka Sanaag guud ahaan adigoo noo soo koobaya, bal sanadkan siduu roobabka ku ahaa, xaaladeeda guud iyo magaranaysaa iyo tabaca iyo wax soo saarka xilligan ay ku fogan yihiin, bal xaaladda guud ee beeraleyda bal gobolka Sanaag iyagana warbixin naga.
Waa si fiican. Runtii waynu ka warhayno, sidaynu ka warhayno sanadkan roob aada u ballaadhan ayaa guud ahaan Somaliland ka daayay, ha ku kala badnaado. Example, Sanaag oo kale haddaan soo qaato, roobka sanad ka daayay degmada Ceerigaabo kale markaan soo qaato, 500 oo milimitir ayuu gaadhayay. Meelaha degmooyinka qaarna 400 oo milimitir buu gaadhayay. Waxaa la odhan karaa waa roob aada u fiican. Bulshada beeraleyda ama dadka waxa weeye ku noolina si fiican ayay uga faa'iidaysteen, oo waxa weeyaan maanta meel kastoo aad marto waxaa ku beeran wax soo saarkii beeraha, sida balkii, maxaan ku dhahay, cuntadii baaleyda ahayd, galeydii. Marka mid kalena waanu kaga faa'iidaysano, maadaama sanadka barwaaqada intaa leek inoo daaday, alxamdulilah. Dadka markii hore bulshada waxaanu ku wacyigelinay inay haystaan kaydkaa oo ay kayd dhigtaan cuntada ay la soo baxeen. Way iibin jireen oo meelo qaar baa la geen jiray oo loo iibgeyn jiray, oo inta badan waddooyinkan bariga ayaa nagaga furan bay dadku ka iibin jireen oo Boosaaso xagga. Marka waxaan ku wacyigelinay in abaaruhu soo noqnoqdeen, cunto yaraan fara badani ay jirto, ay kayd dhigtaan oo waxa weeyaan ay xilliga dee maadaama cimiladiina ay isbedeleen oo aynu ka war hayno maanta.
Isuduwe, maadaama gobolka Sanaag uu caan ku yahay dhinaca wax soo saarka beeraha, bal bulshada reer Somaliland waxaa la wadaagtaa dalagyada ay beertaan beeraleyda reer Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ku habboon ee ka soo baxa, isla markaasina la iibgeeyo ee la intifaacsado.
Waa si fiican. Runtii dee horta wax soo saarku wuu ballaaran yahay. Example waxaa ka mid a horta marka hore Sanaag waa meel Ilaahay dhigay carro wax soo saar oo nafaqo leh. Maanta guriga hortiisa haddaad in yaroo tamaandhaha ku rido, waa iska soo baxaysaa. Haddaan su-aashaa gudagalo, dadku aad waxay xoogga u saaraan xagga baradhada. Sanaag meel baradhada ku haysataa ma jirto, Soomaaliya oo dhan isku dar. Markaa baradhada ka mida, kaabashkaa ka mida, tamaandhada ka mida, kostada ka mida. Waxa weeye dadku waxyaabahaasi aad xoogga u saaraan. Sidoo kale Liin macaantan iminka dibadda naloo ka keenay Hargeysa lagu isticmaalayo, annaga Sanaag liin macaanta nooga soo gooda calaha sida hareed, gaacidh, xidhxidh, midhisho ayaaban waxa weeye koforgaraysaba nagu filan. Runtii liin macaan iminka geedka laga soo jaray oo dee aad yaabayso dhadhankeeda, meelaha qaarna waa loo iibgeeyaa oo iminka Burco oo kale waa loo soo iibgeeyaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah ay dadku beertaan.
Isuduwe, bal mashaariicaha ka socda gobolka Sanaag la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha ee wasaaradda beeruhu ay gacanta ku hayso, bal iyadana mid iyo laba sharaxaad naga sii.
Runtii mashaariicaha iminka ka socda way jiraanoo iminka tusaale haddaan soo qaato 10 degmo oo hoos yimaada, 10 tuulo oo hoos yimaada, aan idhaaho 10 beeraley oo degmada ka kooban, 10 meelood oo ka kooban degmada Ceerigaabo ayaa imika waxaa ka socda mashruuc iminkaan ka wada shaqaynayno hay'addan Care International. Mashaariicdii hore way soo gabagaboobeen, marka iminka mashruuca iminka socda waxa weeye Care baan ka wada shaqaynaa. Waxayna gacan ka siinayaan, maxaan ku dhahaye, xagga tuuliska, xagga saaqeedaha, xagga daagaga, maxaan ku dhahaye, wacyigelin, maxaan ku dhahaye, xagga tababarada, wacyigelin yaan odhanay, tababarada. Waxaa ka mid oo kale xagga siidhka. Waxyaabahaasa markaa mashruucaas waa mashruuc ballaaran oo 4 sano soconaya insha Allahu, bulshaduna ay ku baraarugsan tahay inay ka faa'iidaystaan.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sanaag ee aad tahay mas'uulka ugu sarreeya ee gobolkaasi, maxaad ka caawisaan idinku beeraleyda gobolkaasi?
Wallahi wax badan baan ka caawinaa. Waxaa ka mid ah runtii xagga siidhka oo ka caawinaa, xagga sunta cayayaanka oo ka caawinaa, xagga qalabka waanu ka caawinaa. Waxaanu ka caawinaa saacadaha bilaashkaa ee xilliga roobabka oo kale, iminka xilligan oo kale saacadaha qodaalka, haa, saacadaha qodaalka. Dee waa wasaaraddii meeshu oo wax badan baanu hadhiyo habeen baa soconaynaa.
Maadaama uu jiro wax soo saar, isla markaana wax lasoo saarayo, caqabadana way iman karaan meesha. Bal caqabadaha ay la kulmaan beeraleyda gobolka Sanaag, idinkuna aad dareysan tihiin, is leedihiin wax ka qabta sanadaha soo socda, muddooyinka soo socda, maxaa ka mid ah?
Walaalo, caqabaduhu iska badan yihiinoo waxaa ka mid ah runtii xagga iminka roobka oo kale markuu doo, dee buuraley buu gobolkii u badan yahay. Waxaa jira daad soo rogmanaya oo daad aanay dadkiiba ogeyn, oo qofkiina markii hore aanu dee hadduu doono ku baraarugsanayn xilligan roobka iyo xilligu da'ayo. Marka daadkii soo rogmado, kadibna uu qaado beertii jeex ka mid ah ama wada qaadaba. Waxaa ka mid ah beer meelaha qaar, taana waxaan oran karaa cimilada isbedele weeyaan, iyadoo beer ahayd oo markii hore dee si fiican wax uga soo goyi jireen, haddana uu gebigeedaba daad jeexo oo bohol isu beddeshaa. Waxaa ka mid ah xagga cayayaanka oo xilliga roobowga inta badan cayayaankuna laftigiisu wuu jiraa oo qayb buu ka yahay. Marka dee bulshada waanu dhex tagnaa xilliga shaqadu noogu badan tahayna waa xilliga roobowga.
Isuduwe, maadaama aad ka dhawaajisay in isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay beeraleyda gobolka Sanaag, runtiina wuxuu la qabaa guud ahaan beeraleyda Somaliland, bal sideebuu saameyn ugu yeeshay? Ma xilli roobaadkiiba dib u soo dhacaya, ma aafooyin kale oo aadan ka magaranaysaayey aanad ku baraarugsaneyn baad la kulanteen? Bal saameynta guud oo isbeddelka cimiladu ku yeeshay beeraleyda gobolka Sanaag iyadana bal mid iyo laba nooga shar.
Kolley walaal, waa run, xilliga kalaamadku isbeddelkiisa waxyaabaha aynu ku cabiri karno xagga cimilada iminka kulayl fara badan Ayaa jira. Iminka Sanaag waxay ahayd meelaha ugu qabow ee dadku markay tegayaan ay dhahaan waa gobolkii qaboobaaye, waa kanoo koorar badan iyo bustayaal ay qaataan. Laakiin maanta waa kuleyl. Sanaag waa kuleyl weeyaan. Dabaylaha oo kale xilliga xagaaga waa la yaqaanay inta badan dadkeennii hore ee nomadic ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa markay guri degayaan, gurina waxay degi jireen xilliga jilaalkii, gurina waxay degi jireen xilliga xagaaga. Way yaqaaneen markaa dabayshaasi xaggay ka soo dhacayso. Laakiin maanta meelay ka soo dhacaysaba, bari bay ka imanaysaa, galbeed bay ka imanaysaa, xagganay. Markaa waxyaabahan odhan karo cimiladu way isbedeleen. Beerahoo kale saamayn bay ku yeesheen oo xaggii sarcii waxaad arkaysaa xilligii loogu talagalay fasalka ee uu dee ku soo bixi lahaa inuu cimiladaasi ay saameyn ku yeeshaan oo dib uga dhaco, amaba geedkii xanuuna ku yimaadaan, dabadeetana uu qallalo, kadibna magaranaysaa. Marka waxyaabahaasa ka mid ah.
Arrintaa isbeddelka cimilada, wax wacyigelina oo ku saabsan isbeddelka cimilada, inuu isbeddel cimilo uu jiro uu dunida ka jiro oo Somaliland ka jiro, bulshada ma la wadaagteen?
Haa, waan la wadaagnaa. Waxa weeyaan wacyigelin baanu ka samaynaa. Tiimka wasaaraddaa baxa dadka uu soo wacyigeliya cimiladu inay isbedelayaan marba mar ka dambaysa. Xilliga waxa weeyaan cimiladan ay ugu badan yihiinna waa xilliyada baan odhan karaa xagaagoo kale iyo jiilaalka. Markaa waanu ka wacyigelinaa dadkana way ku baraarugsan yihiin.
Ugu dambeyntii, maxaad rajaynaysaan ama qorshihiina gobolka Sanaag ku wajahan ee wasaaradda horumarinta beeraha ee dhinaca wax soo saarka beeraha sanadkan iyo sanadada soo socda?
Wallaahi wax badan baanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dadku ay wax la soo baxayaan doorkan, niyad fiicanna ay u hayaan inay wax la soo baxaan, waayo baraarujin fiican bay haystaan. Riboodo fiican baa annaga nooga tegay oo message ah oo aanu dadka ku wacyigelinayno inay dadku wax beertaan, wax la soo baxaan, meel dhigtaan kaydkooda si ay hadhow toole marka waxa weeyaan haddii abaarahan Ilaahay naguma keene ay u isticmaalaan. Marka way ku baraarugsan yihiin ummaddu.
Dhinaca maalgashiga bal ka waran beeraleyda beeraha, wax soo saarka beeraha ee gobolka Sanaag, wax maalgashi may ku samaystaan ganacsatada iyo qurba joogta?
Haa, iminka dadka ugu badan ee sameeya maalgashiga waa dadka qurbaha ka yimi. Example, waxaan kuu sheegi karaa tirabo ilaa afar qof oo ka yimi debadaha ka soo noqday oo reer Ceerigaaba, muwaadiniina, oo dabadeetana ka faa'iidaystay beerahan maxaan ku dhahayay dee magaalada ku yaalla ama degmada Ceerigaabo, oo maanta lagaga aanu kaga maaranay magaalo ahaan, nolol ahaan, cuntadii faraha badnayd ee nooga imanaysay xagga galbeedka nooga imanaysay, oo sida baradhadoo kale aanu kaga baradhadan inta badan Itoobiya inooga timaada aanu kaga reynay. Markaa nimankaa waan mahad celinayaa. Runtii waa laba muwaadin oo aan odhan karo wax badan bay qabteen. Toddobaadkiiba beer bay assessment ku sameeyaan oo si ay wax ugu beeraan oo wax weeyaan wax uga soo saaraan. Waxaan odhan karaa bulshada kalena inay ku dayatay qurbaha joogta. Markaa way jiraan, waxaa jira baanan dadku ay ka qaataan investment oo ay ku maalgashadaan beeraha. Markaa way jirtaa, maalgashigaas wuu jiraa.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u diraysid bulshada gobolka Sanaag, Ceerigaabo, hadday qurbaha tahay iyo hadday dalkaba tahay, ee ku aadan dhinaca wax soo saarka beeraha?
Fariintan halka uga diraya waxa weeye bulshada reer Sanaag ama bulshada Somaliland oo dhan, maadaama aynu sanadkii hore roob fiican aynu helay, inay Sanadkanna dayrtii ay qadin tahay oo inooba curatay oo gobollada qaar uu ka daayay sida Sanaag iyo Togdheer, Hargeysa. Markaa aynu bilowgii xilli roobaadka aynu gallay oo aynu ka garan karno inay dayrtii ay soo qadintay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadku inay wax beertaan, waxna la soo baxaan. Waad ogtihiinoo maanta adduunka Maraykan iyo Ruush wuxuu ku tartamayaa wixii wax soo saar ama caalamkaba markaynu eegno. Maanta dalka beeralaydu, beertu waxay ka mid tahay nolosha dhabta ah ee bulsho ku noolaan karto. Marka talahaan waxaan soo jeedin lahaa inay dadku ay xagga beeraha ay u baydhaan si aynu ula tartanno caalamka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa toddobaadkan marti noogu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Maxamuud. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyada la socodsiinaya, dhanka kamaradu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay inagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.